Asalaamu calaykum. Bal soo dhawaada. Maanta gabdhihii dhahayaan anaka gym ma aadi karno, gurigaan workout iskula sameyneynaa. Leg workoutan maanta guriga ku sameyneynaa. Soo dhawaada. Horta saas u istaag, jilibkaaga iyo farahaaga oo lugaha inay isku toosnaadaan. Isdiyaari, xabadka taag, calooshana gudaha u cesho. Markaad dhulka wax kasoo qaadaysa, sidaas u dugyaa, saas usoo qaad. Saas markaa usoo qaadid, saas u qabso birtaas. Halkaas xaboo dumbbellkan maanta workout ku sameyneynaa. Squat kan wuxuu gelayaa cajirada qeybta kore iyo dabada. Focuska dhan waxaan saaraynaa cajirada qeybta dambe iyo dabada. Markaad istaagtid, waxaa lagaa rabaa inaad squeeze ku samaysid, maxaa la dhahay, gluteskaaga. Si tartiibaan u sameyneynaa. Waxaad sameynaysaa 10 oo afar mara, afar mar oo min 10a, ama 15 mar. Afar mar baad ku celcelinaysaa, 15 mar, 15 reps baan ka wadaa, oo adiga ilaa iyo saddex mar oo min 20a waa sameyn kartaa, laakiin saddex mar oo min 10a ka bilow haddaa adiga cusub tahay. Caag biyo xataa soo qaado. Workoutka labaadna saan u samee. Workoutka labaad baan sameynaynaa. Dhulka markaad wax kasoo qaadanaysid, saas uga soo qaado, dhabarkaaga mar walba ilaali. Ay workoutka labaad waa kana. Kan wuxuu gelayaa asagana gluteska iyo cajirada qeybtiisa dambe iyo qeybtiisa hore, lower bodyga oo dhan buu gelayaa. Waa kind of squat asagana noociisaas u yaalaa, laakiin kan lugaha la kala fogeynayaa, faraha horena banaanku, lugaha, faraha lugahana banaanku yaro tilmaamaya. Kan aad wuxuu u gelayaa, maxaa la, dabada iyo cajirada qeybta gudaha. So workout number 3 baan sameynaynaa hadda. Workoutka saddexaad baan sameynaynaa. Soo soco. Halkaas xabaa soo gadanaysaa oo dumbbell. Online baa laga dalbadaa, meel kastaa laga helaa. Waxaa yara oo markii kowga aan cirbaha saaraya xataa waxaad ka doonan kartaa shukumaan, xataa waa ku istaagi kartaa, wax weyn maaha. Haya, kan wuxuu gelayaa asagana dabada iyo cajirada qaybta dambe. Sidaa baa u sameynaynaa. Mawjada dhabarka fiiri, qaarka dambe miskaha ama hipskaaga gadaal baad u riixaysaa. Dabada ma aha inaad dugaysid, qaarka dambea gadaal u riixaysaa. Saas baad u samaynaysaa. Workoutkana si tartiibaad u samaynaysaa. Mar walbood kor usoo istaagtid, diriti u istaagtidna, you squeeze your glutes. Aniga ma aqaan af Soomaali squeeze wixii lagu dhaho, halkaasay tahay oo ay igu qaadanaysiin, oo waxaan af Ingiriisa lagu soo bartaa mogta, af Soomaali laguma soo bartee, waan isku dayoyaa. So waxaan sameynaynaa workoutka lambar 4. Saddex workout aan soo sameynay. Mid walba waxaad samaynaysaa 15 reps times 3, ama saddex set oo min 15a, saddex set oo min 10a, saddex set iyo min 20a. Maalin dhaafna u samee, maalin walba ha sameynin. Maalin dhaafna u samee, maalin walba ha sameynin. Dadka adag oo xoogga qabaa samayn kara workoutkaanay tay, dadka xanuunsan ma aha. Saasaa u samaynaysaa workoutkaanay tay. Cidhibtaada mujida, lugta dambe cidhibta dhulkaad kasoo qaadaysaa. Dhabarkaagu waa straight, saas baad straight isaga dhigaysaa. Saasaad u samaynaysaa. Qaabkaanaan aniga u sameeya, I very much like it. Gluteskaaga iyo cajiradaada qaybta kore iyo kulli wuu ku gelayaa. Lugtaan markaad 15 reps ama 10 reps samaysid, waad bedelaysaa, lugta kalead bedelaysaa. Labada lugood ha is hordhigin, ha isku toosinin. Lugtaasoo isma berber yaalaan labada lug, dirit horteed leed u qaadaysa. Labada lug haddaad line isku toosan dhigtid, balance ma yeelinaysa, waa dhacdhacaysaa. Cidhibta dhulka ka soo qaad. Jilibkaaga hore inaad dhulka, jilibkaaga dambe inaad dhulka kusoo taabanaysid sidoo kale waayo. Haddaad awoodid waaba kusoo taabanaysaa, haddaadan awoodina kuma soo taabanaysid. Waxaan ku dhahay bariduu kuu gelayaa ama dabada saad jeceshahayba, iyo weliba cajarada qaybta dambe, cajarada qaybta hore. Afartan workout haddaad mid walba saddex set oo min 20a ama saddex set oo min 15a ama saddex set oo min 10a samaysid, khatar baa tahay, cid ku gaadhaysa male. Maalin dhaafna u samee. Waxyaabaha upper body la sameynaya waa idiin soo gelinaa. Follow soo dheh, like-na ii saar. Waa idin jeclahay. Workoutka sameeya, cuntadan iska hagaajiya. Waa idinkaasaa. Haddaa rabtid inaad jirka wax ku darsato, waa cuntee ogow. Channelka xaggaaga kasoo qorxi.